Haddaad u damqan weydo walaal muslim ah oo meel kale ku dhibaataysan oo cadow iyo gaal buquujinayo, haddaad u damqan weydo, hadday kuula sinnaadaan dadka kale, markaa waad bugtaa. Muslimku muslimka kale walaalkii weeyaan. Walaalnimo aan nasab ahayn, aan xad ahayn, aan midab ahayn, aan af ahayn, laakiin intaaba ka xeel dheer. Waa in maalinta muslimka wax soo gaadhaan, haddii jidhkaagu dibaaxin waayo, haddii aad damqan weydo, iimaankaaga waxbaa ka sii ah. Cibaad Allah, waxyaalaha aynu ugu baahi badan nahay inaynu isaga waranno, bal qof kastoo mimbarka Nebi Maxamed ka khudbadayn jiray taagani ay tahay, waxaa ugu mudan inuu dadka Ilaahay xasuusiyo, aakhiro xasuusiyo, qabrigiisa xasuusiyo. Waa qabri aan qofna qof ila gelayn, xisaab aanay cidna cid la wadaagayn, su'aal aanay cidna cid kaga jawaabayn oo uga dooyaqaad aanay u haanayne, adiga un ay ku tahay. Ilmahaagaan kaaga jawaabayn, walaalkaabaan kaaga jawaabayn, saaxiib iyo ehel baan kaaga jawaabayn. Taasay tahay inaynu isxusuusinno oo qof kastaa u meel dayo hadalkiisa iyo waxqabadkiisa maalin dambe inay jirto oo la isweydiin doono. Waxyaalaha ay tahay, walaalayaal, inaynu isxusuusinno waxaa ka mid ah walaalnimada dhexdeenna taalla. Maxaynu walaal ku nahay? Maxayse ay tahay inaynu isku ogaanno? Xadiis dheer baa jira Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramayo muslimiinta waxa dhexdooda ah, waxa isku soo jiidaya, waxa ay tahay inay ka fogaadaan si aanay u kala kaxayn, waxa qof walba qofka kale uga mid yahay, iyo ugu horayn identityga, hiwaayadda guudi waxa ay tahay, social contractga ijtimaacigu siday u wada noolaanayaan iyo heshiiskay ku wada noolaanayaan ayaa xadiiskaa ku ah. Waa xadiiska Rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyey: "Almuslimu akhu lmuslim", muslimku muslimka kale walaalkii weeyaan. Markaas taasi waxay tahay identityga guud ee aynu isku ogaanayno. Waa walaalnimo aan nasab ahayn, aan xad ahayn, aan midab ahayn, aan af ahayn, laakiin intaaba ka xeel dheer. Waxaa loo walaaloobayaa Ilaaha kownka abuuray, adiga ku abuuray dartii baa loo walaaloobayaa. Waa walaalnimo xeel dheer. Taasay tahay, walaalayaal, in aynu adkayno, xusuusnaanno. Masaajidka waxaa ina wada fadhiisiiyey shir reereed maaha, mid deegaan maaha, waa xidhiir Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dhexeeya. Masaajidka waxaynugu wada jirnaa inaynu walaalo nahay, Ilaahay dartiina walaalo ku nahay. Markaa taasay tahay inaynu in badan isxusuusinno. Xadiiskaasi wuxuu ka warramayaa ama uu sheegayaa in loo walaaloobayo: "Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana." Almuslimu akhu lmuslim. Waxaa lagu walaaloobayaa cibaadada Ilaahay. Xadhigga isku kiin haynayaa waa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ka lagu kala tegayaana waa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka xadhigaa ka baxa walaalkaa maaha, hooyadaabaa ha dhashay, uurba ka soo wada baxe, ka dhabtii maaha. Mar sidaa ajligeed ayaa dadkii diinta fahmay ee saxaabada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala leeyay: "Fain aamanuu bimithli maa aamantum bih faqad ihtadow." Saxaabadiyey, kuwa idinka dambeeya hadday ay rumeeyaan sidaad idinku ii rumayseen, faqad ihtadow. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyay: "Wayattabic kayra sabiila almu'miniin." Waxay qaadeen oo ay raaceen dhabbo iyo waddo aan ahayn tii mu'miniinta. Waa saxaabada. Kuwaasaa fahamkoogii ay tahay inaynu raacno. Saxaabada qaar waxaa laga hayay Markii ay islaameen, bal ay walaaladood iyo aabbayaashood ay gaalo noqdeen, gaalo may ahaanine ay diinta la soo dagaalameen, inay ragga qaar nebiga u imanayeen oo ay lahaayeen: "Nebi Allah, waxaan arkayaa aabbahay inuu diinta hor istaagsan yahay, inuu cadowga iyo safka gaalada la soo jiro. Haddii cid uu gacantii ku baxayo, gacantaydaa ku baxo." Allahu akbar! Waa iimaan aad u sarreeyey oo meel durugsan gaadhay. Waa taa laga hadlayaa, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, taa weeyaan. Almuslimu akhu lmuslim, inaad tidhaahdo safka aabbahay ma yihi, safka adeeraday ma yihi, safka reerkayga ma yihiye, safka Ilaahay baan ahay, safka saxaabadaan ahay, safka muuminiintaan ahay. Almuslimu akhu lmuslim kaa weeye. Shuruuday leedahay, walaalayaal. Shuruudahaasi waxa weeye inaad ogaato muslim markaad tahay muslimka kale inuu dhis kuu yihi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyey: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan." Muuminku, muslimku, muslimka kale wuxuu u yahay sidii dhas, tiir buu u yahay uu cuskado. Maaha maalintuu walaalkii iilan yahay, gacantiisa u baahan yahay, afkiisa u baahan yahay, jeebkiisa u baahan yahay, inuu dhagooleeyo maaha. Maalin buu erey kugu baahan yahay, ereygaa u dhe. Gacantaadu u baahan yahay, gacantaada wax sii. Jeebadaadu u baahan yahay, jeebadaada wax uga tar. Marka la leeyahay almu'minu lilmu'mini kalbunyaani, yaan laysu dhagoolayn weeyaan. Waa ta maanta dad badan oo muslimiin ah oo weedha leh, oo gacan leh, oo cudud leh, oo tiro leh, oo laga haybadaysanayaa ay u daawanayaan muslimiinta Qaza lagu tumayo. Fahamkii, hiwaayadii ayaa meesha ka baxday. Anna yaan lay buquujinin, ha loo qunuudo buu leeyahay, ha loo qunuudo. Yay tahay ha loo qunuudo? Waa qaar aan maxay ahaydey gacan iyo jeebtoona aanay u ahayn inay ku taageeraan ama aanay awood u saamaxayn, kuwaasay qunuudku u saamaxayaan. Laakiin kuwii intay borderkii iyo xadadkii ka soo wada xidheen ayay leeyihiin sida muslimiinta kale aynu u qunuudno. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu leeyahay? Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani, dhis buu u yahay oo waxay ahday isagu ku tiirsamaya. Waa nin walaal leh oo walaalkii ogsoon. Sidaas si la mida rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay muslimku mathala almu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali aljasad alwaaxid. Muslimku muslimka kale iyo muslimiinta kale wuxuu u yahay sidii jidh keliya. Jidhka waa taqaanaa, hadday xubini bukooto ama damqato, jidhkoo dhan baa xumadaysan, karka iyo karaarku jidhkoo dhan buu hayaa. Markaa maaha wallaahi qolo Filistiin la yidhaha iyo qolo Carab la yidhaha baa la tumayaa, maaha. Haa, maye Barmaa la tumaya, maye mid Soomaaliya iga shisheeyaa la tumaya, maye mid kalaa la tumayaa, maaha. Waa in maalinta muslimka wax soo gaadhaan, haddii jidhkaagu dibaaxin waayo, haddii aad damqan weydo, iimaankaaga waxbaa ka si ah. Haa, iimaankaaga waxbaa ka sim ah. Waa inay dib aad isugu noqotaa oo maxaa kaa khaldan aad isweydiisaa. Haddaad u damqan weydo walaal muslim ah oo meel kale ku dhibaataysan oo cadow iyo gaal buquujinayo, haddaad u damqan weydo, hadday kuula sinnaadaan dadka kale, markaa waad bugtaa. Inaad dib isugu noqoto ayaad u baahan tahay. Axaadiista rasuulku calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, waxay inoo sheegayaan waxyaalaha walaalnimadeenna ilaalinaya, waxyaabaha walaalnimadeenna isku soo dhoweynaya, waxa walaalnimadeenna isku soo jiidaya, jacaylka walaalnimo keenaya ayay axaadiista rasuulku calayhi salaatu wasalaam boorinayaan. Muslimku waa maxay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahy? Almuslimu, muslimku waxa weeye man midkii weeye salima ay ka nabad galaan almuslimuuna muslimiintu min lisaani wa yadi. Haddaad muslim doonayso, muslim waxa uu yahay qofkay muslimiintu ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Ma caaytamo oo dadka ma caayo, Ma ceebeeyo oo ceeb ma daba istaagsana, ma fadeexadeeyo oo ceebahooga ma baadbaadho, ma dabagalo. Muslim waxa weeye midka carabkiisa muslimiinta kale ay ka nabad galaan, gacantiisa ay ka nabad galaan. Wax ma yeeleeyo, ma dilo, ma dhaco, burcadu maaha, dhuljiifku maaha, waddada isaga looma soo mari waayo, lama idhaa wallaahi habluhu xaggaasay ka dukaanka kama tegi karaan, maya jidkooyada gaadiidku kama socon karaan, maya reeraha iyo magaaladuba kama gooshi karayso, maya burcad jiif kaluu sii noqday. Haluma jara. Muslimku buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay waa midka ay muslimiinta kale ay ka nabad galaan gacantiisa iyo carabkiisa. Sidii ajligeed buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay laa yaxilu lmuslima an yurawaca muslima. Muslim uma bannaana inuu argagax geliyo muslim kale. Bal es markay culimmadu tafsiirayaan waxay leeyihiin sharaxa xadiiska xataa inuu midi ku taago ama uu ku soo fiiqo ama waxuu qofkani ka argagax gelinayo waa prank buu leeyahay, waa prank. Haa, intuu qofka wadnaha isugu keeno oo carabkaba wadnihiiba afka keeno ayaaba waxa uu leeyahay waa prank oo waan la dheelayay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laa yaxilu mu'mina an yurawaca mu'mina. Muslim uma bannaana inuu argagax geliyo walaalkiisa kale muslimkaa. Waxyaalaha keenaya in ay dadku isjeclaadaan, isku soo dhowaadaan, waxa ka mid ah kow, inaad carabkaagu ka nabadgalo, gacantaada uu ka nabadgalo, markaad ka maqantahay aanad xaman, aanad ceebayn, aanad gooljileeciisa aanad raadin. Haa, xaguu u nugul yahay oo xaguu ugu nugul yahay, adiga maxaa kaa galay? Haa, miiskaan ku dacaayadeeyaa, maya kalaaskaan ku dacaayadeeya, maya warbaahintaabaan usoo fadhiistaayo, waxaan iminka isagaaban daba dhigtaa oo ceebihiisa iyo baa. Almuslimu man salama almuslimuuna ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha isku soo jiidaya waa maxay? In laysku hadiyadeeyo, laysku bushaareeyo, maxay hayday, lays ammaan geliyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy tahaaduu taxaabuu, waar isku hadiyeeya, waad isjeclaan doontaane. Inahaasoo idili waxay qayb ka yihiin ama sabab u yihiin in muslimiintu ay si nabadgelyo ah oo walaalnimo ah oo kalgacayl ah oo ixtiraam ah oo tixgelin ah oo xaqdhowr ah ay u wada noolaadaan. Intaa haddii la waayo, waxaa meesha ka baxaya kalgacaylkii, is-ixtiraamkii, jacaylkii ay walaalnimada islaamku ay maxay heeday sababtahay. Waayo qofku caayaya, ku dhibaataynaya, ku aflagaadaynaya, bal ee ku dhacaya, ku dilaya, cirdigaagii wax ka sheegaya, jacayl iyo ixtiraam iyo walaalnimo meesha u hayn maysa. Cibaad Allah, istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأصلي على المبعوث الرحمة محمد ابن عبد الله صلوات الله وسلام عليه. Waxyaalaha walaalnimada miisaankeyga kor u qaada waxaa ka mid ah sida xadiiska rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegayo in layscaawiyo, laysu gargaaro oo wax laystaro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy man faraja can muslimi kurbatan faraja allahu canhu kurbatan min kurbaati yowmi alqiyaama. Qofka ka fujiya walaalkii dhibaato haysata, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dulqaadaa balaayooyinka iyo culaysyada maalinta qiyaame. Inaad walaalkaa wax tarto, bal ee dayn baa haysatee daynta ka dulqaado, maya dhibaato kalaa haysatee aad dhibaatada uga gargaarto oo uu kugu farxo, waxay kuu keenaysaa in aad adiguna maalin aad baahi badan ku hayso oo baahidaa Ilaahay subxaana wa tacaala u baahi qabto oo yowmalqiyaamo ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala culays ku haystay Ilaahay kaa faydo. Weliba ifkaa lagaaga faydayaa maahee, bal xadiiska u fiirso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kurbatu min kurbaati yowmi alqiyaama, Culays iyo dhibaato haysata maalinta qiyaame ayaabuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ifka dartii walaalkii hawl kaga soo furtay Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa kaga qaada. Marka maxaa kugu waajiba? Maxaa ku saaran? Takliif baa ku saaran, isxilqaan baa ku saaran. Maxaa aniga iga galay maaha, aniga waxaa lay raaciyey ciyaalkayga iyo gurigayga iyo shaqadayda iyo meheradayda maaha. Muslimku kaa maaha. Khayru nnaasi anfacahum linnaas buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahy. Dad waxa ugu gobsan oo ugu khayr badan ka dadka anfaca. Nin baa dhibaataysan, wuu xidhan yahay, soo damiino, soo daa. Dayn baa ku go'an, dayntaa intaad ka qaadi karta culayskayga ka qaad. Hawl kale adduunyaa haysataa, maya cid bay is haystaan, dhexdhexaadiyo ka furo. Maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad adu isxilqaanto oo iyadoo lagu yeedhan aad hawshaa gasho. Takliif ba ha kugu ahaatay. Maxaad ku helaysaa? Waxaad ku helaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala maalin ay aad baahi badan ku hayso, Ilaahay subxaana wa tacaala baahidaada wax ka qabto. Waxyaabaha ay tahay, walaalayaal, ee walaalnimada isku soo dhoweeya ee isla xadiiskaa daba socdaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: man satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Qofka walaalkii u ceeb qariya, ceebuu leeyahay qariya, ceebtiisa astura, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu asturaa maalin uu asturid u baahi badan yahay, waa maalinta qiyaame, waa maalinta qiyaame. Maanta haddaad maqasho ceeb hebel leeyahay, ha qaadaa dhigin, hayaanay noqonin waran aad ku gujiso. Wallaahi haddaad juuq tidhaahdo, taasaanu sheeganayo, taasaanu sheeganayo, taasaanu sheegaynaa, maalin daran buu Ilaahay adigana taa iyo taa iyo taa kaa sheegaya. Nin baa sinaystay, waa saxaabi, nin kalaa soo arkay, rasuulku u soo cararay. Rasuulkiibuu ku yidhi: "Rasuul Allow, waxaan arkay hebel iyo heblaayo sinaysanaya. Haa, waxaan arkay hebel iyo heblaayo oo sinaysanaya." "Hallaa satarta," buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, oo maad asturtid, waar maad xil qarisid ood ceebahooga qarisid? Maxaad igala soo cararaysaa eed aniga iga sheegaysaa? Hallaa satarta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu caqli celinayaa oo wuxuu sheegayaa waxa laysku yahay wuxuu yahay. Sidaa ajligeed buu leeyahay hallaa satarta. Inagii muxuu ina leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Qofka qariya ceeb walaalkii leeyahay, Ilaahay wuxuu asturaa maalinta qiyaame ayuu ceebihiisa asturaa. Ninkaad ceebtiisa asturtaa eed u xil qarisaa, walaalnimo intee leeg buu kuu qaadaya? Haddaad se sheeg sheegto, bal ee tiifiyada la soo fadhiisato oo tidhaahdo waxaasaanu haynaa, hawaanu soo qarxinnay, kaalaya heble iyo heblaayaanu aragnee, maxaad tartay? Maalin aad u asturid badantay ayuu Ilaahay adigana ceebtaada khashifaya. Waxyaabaha walaal muslim walaalnimada ilaalinaya waxaa ka mid a ee isla xadiiskaynu ku bilownay weli inoo daba socdaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyey: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. War ha isku cadhoonina oo wixii cadho keenaya dhexdiina ka fogaado, ka dheeraada. Walaa taxaasaduu, ha isxaasidinina, oo qofkii dheeraad leh ee qof walaalkiisa kale dheeraad ku arkayaa, dheeraad uu leeyahay u arkayaa, yaanu xaasidin, yaanu u cuqdadoobin, yaanu daba soconin, yaanu walaalkii maxay hayday ka xaasidin. Walaa taxaasadu. Ha hebel xooluu leeyey, maye magac buu leeyey, maye aqoon buu leeyey, maye magac si kaluu magac ku helay. Ha lugta qaba ha odhanin, fadeexadihiisa iyo ceebihiisa haddaba soconin oo haddaba gurin. Walaa taxaasadu, qofka dheeraad kale leh, walaa taxaasadu, ha isku dhabar jeedinina, oo haddii midkiin maamul yahay ha ku kicina oo ha baacsanina oo haddaba maxay aheeday ha ku foorarinina. Amase yaydaan cadhadu intay idila fogaato yaanay sababin inaad masaajidka kala wada leexataan ood dhabarka isku wada jeedisaan ood quluubtiinu kala tagto oo walaalnimadiinu fogaato oo midba meel ku dhaco. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana, ku ahaada cibaadada iyo diinta Ilaahay walaala ku ahaada. Walaalnimadu haydin ahaato, taa haydin ahaato.
Waxyaalaha walaalnimada kala kaxaynaya ee meesha ka kaxaynaya waxaa ka mid ah ay tahay inaynu ka dheeraanno, sida xadiisku sheegayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almuslimu akhu lmuslim, muslimku waa walaalka kale muslimkaa walaalkii weeyaan. Sidaa ajligeed laa yadlimuh walaa yakhtuluh walaa yaxqiruh, yaanu dulmiyin, yaanu khiyaamaynin oo yaanu hoosaysiinin. Walaalkaaga kale muslimkahaa inaad dulmido ood xoolihiisa dhacdo, maya wuu kuu shaqeeyaayo aad ku taxadidood ku dul istaagto, waad ka sarraysaayo aad istaada sii cadaadi, yaanay dhicin. Xoolaha yaanad ku dulmiyin, yaa baayac mushtar kaloo idin dhexeeya ha ku dulmiyin, siyaalo kastoo dulmi yahay yaan laysdulmiyin, ha khiyaamin oo maxay heeday ha hoojinin, ha hoosaysiinin oo ha xaqirin, oo ogow inaad isku sid un tihiin. Waayo qofkaad dulmido ama aad khiyaanto waxa ka sii xanuun kulul inaad xaqirto, ama gabadhnimadeeda xaqirto ama raganimadiisa xaqirto. Waa waxyaalaha keena inuu qofku weligiiba caloosha wax kugu hayo. Sida ajligeed buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam diiday in qofi qofka kale maxay heeday uu xaqiro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: kullu muslim calaa muslim, muslim kasta waxa ku waajibo muslimka kale kaga waajib ah ama ay tahay xarama in Ilaahay subxaana wa tacaala xarameeyey oo xaaraantilmeeyey dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo sharafkiisa. Ma dhici kartid, ma dili kartid, sharafkiisana waxa kama sheegi kartid. Saddexdaasi shareecada islaamka way u siman yihin. Dadku cirdiga iyo xoolaha way fudaydsadaan oo dhiiggay ka baqaan. Ha hebel ha dilin oo dhiiggiisu waa wax kulo, war sharaftiisu way la mid tahay, war xoolihiisu way la mid yihiin. Kaad u shaqaysaa qalinkaa ku khiyaami, qiyaamaha lagu weydiin. Haa, waxaa ka mid a waktigaa ka mid a waktigaa u shaqayso inaad khiyaantaa ka mid a inta lagu inta maxay ahayday aad ay tay inaad shaqadaada ee kontaraaga idinku jirtaa hadday 8 saacadood tay iyo hadday 10 saacadood tay, 10-kaa saacadood baa lagaa rabaa. Waayo 10-kanaad iibisay, 10-kanaa lagaa rabaa. 8-danaad iibisay ood lacag ku qaadataa, 8-danaa lagaa rabaa. Shaqaa lagugu dhigay, shaqadaasaa lagaa rabaa. Xoolihiisana inaad khidba iyo khiyaamo ku xaaraantinimaysa ma bannaana. Inaad sharafka qofka muslimkaa aad daba dhigato oo lagaaga taag waayaana ma bannaana. Marka sharafkiisa, xoolihiisa iyo dhiiggiisuba waa wax bannaan maaha. Maanta dhiigga muslimku siduu isugu daadanaya, ama beelaha la isugu sheego ama magacyo kale ha loo bixiyo, dhiigga muslimku maanta qiimuhu leeyihi, dhexdeedna qiimuhu ku leeyihi, muslimka kale la dilaya gaal dilayana qiimuhu ku leeyihi. Ol yuhuudi maanta afar baa laga dilay buu leeyahy. Waar boqolaalkan masaakiinta la dilaya ma arkaysid? Ma isku miisaan maaha? Kee miisaan culus? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa qofka muslimkaa inay dhibba ugu filan tahay inuu xaqiro walaalkiisa kale muslimkaa. Bixasbi imrin min ashari an yaxqira akhaahu muslim. Dembiba waxaa kuugu filan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahy inaad hoosaysiiso walaalkaaga kale muslimkaa. Ikhwaani fillaah, axaadiistan badan ee aynu tirinayno, bal ee xadiiskan dheer, waxaynu kala soo baxaynaa inaynu ogaanno waxaynu isku nahay. Muslimku markii uu ilaaway wuxuu dhexdiisu isku yahay ee bal ee gaalo laysla miciinsaday, waxa dhexdooda luntay walaalnimadii iimaanka ee waxyigu siday. Waa walaalnimo ka timid fowqa sabca samaawaat, ka timid Ilaaha rabbulcaalamiinka ah, Ilaaha kownkan leh ee adiga ku leh ee waxa dhulka saaran leh ee cirka leh ee waxa saaran leh ayaa idin walaaleeyey, idinkuna walaaleeyey diintiisa inaad walaalo ku noqotaan. Taasi hadday meesha ka baxdo, ciziga islaamkuna meeshuu ka baxaya.
Waxaad lagaa doonayaa walaalkaaga kale inaad u tunjilicsanaato, waayo waa astaamihii mu'miniinta lagu yaqaanay: adillatu cala almu'miniin, acizatu cala alkaafiriin. Ilaahay muxuu leeyahay? Muslimku muslimka kale wuu u tunjilicsan yahay, markay gaal noqotona waa nin ku ad adag. Muxamadun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum, ruxamaau baynahum. Muxamed iyo dadkii la socday dhexdooda way isku tunjilicsanaayeen, gaaladana way ku adkaayeen. Waa maxay? Haddii taasi meesha ka baxdo, idinkuna libaaxyaad isu noqon doontaan, gaaladana maxay aheeday waad u hoosayn doontaan. Oo marka la yidhaha hebel baa soo socda, kabtaydii meeday baa yeelan doontaa. Markay muslimka kala noqotona, tollaayey, ma annagaa reer hebel noo hanjabayaabaa imanaysa, ar ma annagaa wax lanaga sheegayaabaa imanaysa. Marka khudbaddeenna waxaynu ku soo uruurinaynaa in muslimka aad ogaato inuu walaalkaa yahay, muslimiintuna walaaladaa yihiin. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? In muslimka jaarkaagu kaa nabad galo, ka xaafadaadu kaa nabad galo, ka magaaladaadu kaa nabad galo, ka reerkiinu kaa nabad galo, reeraha kale kaa nabad galaan, muslimiinta Ilaahayna kaa nabad galaan. Inaad ogaato inaad mas-uul tahay oo aad muslimiinta dhexdooda wanaagooga ka shaqayso. Hadalkaaga iyo ficilkaagu adigay ku dambarsanayaan, qiyaamahana adigay dib kugu soo noqonayaan, adigaana lagu su'aalaya. Walaa reerkiinaan la su'aalayn, walaa calan aad hoos joogtaan la su'aalayn, walaa dowlad aad la joogtaan su'aal. Qabriga adiga iyo Ilaahay baa isku yaqaana. Markaa maxay tahay? In muslimka kale kaa nabad galo oo aanad reerana u bu'an, muslim kalena aanad u bu'an, aad se ka shaqayso wixii wanaaga ee muslimka kale wanaaggiisa ka shaqaynaya, ummadduna carabkaaga iyo adinkaaga kaa nabad gasho. Ina Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala sayidina Muxamed wacala ali sayidina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur ikhwanana almuslimiina fi Gaza. Allahuma ansur ikhwanana almuslimiina fi Gaza. Allahuma ansur ikhwanana almuslimiina fi kulli makan. Allahuma ansur ikhwanana almuslimiina fi kulli makan. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa imaamkeeni Sheekh Mubaarak oo aabihii geeriyooday. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo. Muslim kasta oo dhibaataysanna dhibaatada Allah ka dulqaado. Cid kastoo xanuunsanaysana Ilaahay xanuunkaa caafimaad ha ugu bedelo. Qof kastoo muraad lehna muraadkiisa oo aan macsi lahayn Allah siiyo. Qof kastaa meeshii uu ka dhibaatoonayo Allah ka bogadhayo. Qof kastaa meeshii uu ka dhibaatoonayo Allah ka bogadhayo, Allah ka bogadhayo. Quluubteena Allah isku soo siiyo. Ilaahay quluubteena ha midayo, muslimnimadeena Allah ha quweeye. Muslim kastoo dhibaataysan Allah dhibaatada ha ka dulqaado. Cizi iyo sharaf Allah ha siiyo, cizi iyo sharaf Allah ha siiyo. Dalka Allah inoo barwaaqeeyo, dalka Allah la inoo barwaaqeeyo. Ubadka Allah inoo dhowro, uuryaha Allah inoo dhowro, shacabka Allah inoo dhowro, dowladnimada Allah inoo adkeeyo, Allah inoo dhowro. Wax kastoo khilaafa iyo katufraaro Allah inaga hayo. Midnimadeena Allah quweeyo, midnimadeena Allah